Xaalkeenna maanta u fiirsada. Dadkan bilaa xijaabka ah maanta waxay marayaan in hablihii markii xijaabkii laga dhigay ay xijaabkii bannaanada dhigteen, shalmado yaroo khafiifa gashadeen, duruuc khafiifa gashadeen, lalahaa daaye bidaari sibiiq bay kuu gashaa in yar in yar, in ay maanta tidhaahdo sheer iyo surwaal babligada lala imaado, fil aswaaq lala maro, saa ku leedahay waan ku soconayaa, waa caadi, misaa la eegayaa shidanaaba shidan. Waa dembi iyo xumaan. Haddaynu ka dhiidhiyi weyno oo iska qaban weyno dadkan iyo hablahan qaaqaawan ee meelaha babligaa maraya, waa ubadkeennii, waa hooyooyinkeen iyo hablaheennii iyo kuwaynu dhalnay iyo kuwii inoo dhaxay. Waa inaynu wacyigelinaa. Weliba ka sii daro dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa ka sii darnaa qaar baa babliga la taagan sharci annaga ha naloo sameeyo. Xalay waa daawanaysay gabadhii hadlaysay, waxay tidhi sharci annaga ha naloo sameeyo keenaya annagoo qaawan inaannu suuqa lugayn karayno, aanay ragguna eegi karin. Saa dowladdii baa taagan, odayaashii iyo cuqaashii kuwii kici jiray meeyey? Mee sharcigii la odhan jiray distoorka waxaa ku qoran shay kastoo ka hor imanaya kitaabka Ilaahay waa la tuurayaa? Soo tira lahaa waa xadhig. Maxaa loo qaban waaye iyaga? Maxaa looga dhiidhiyi waaye gabadha leh nigis aan ku mara suuqa qaawan, weliba distoor iyo xeer ha layga dhigo, ay dowladdii fadhido ay arkayso? Weliba waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah gabadhii qaawaneed ee suuqa maraysay ee lalahaa ee saxda ahayd in loo caqli celiyo, la waaniyo, wax loo sheego, dadkooda loo yeedho, la yidhaahdo munkarkan iyo cadaabkan aad ummadda cadaabaysa ka daa, adigu xumaantu kuu gooni noqon mayso, waa public, way nacaam yeelaysaa siduu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Ayaa waxaa la yidhi dowladdu waxay tidhi iyada maanaan xidhayn, maanaan beegsanayn, laakiin dadka amnigeedaanu iyada sugaynay. Intaad iyada amnigeeda sugayso, diinta Ilahay maxaad u ilaalin weyday? Diintii Ilaahay meeday? Iyada maxaad u ilaalin weyday intaad leedahay iyada amnigeedaan sugayaa? Sax, iyada amnigeeda sug, laakiin min baabi alawlaa waxa ah diinta inaynu ilaashanno. Munkarka iyo xumaha halku marayo, gaaladii baa laysu ekaysinaya, markaasaa odhanaya waa fashion, waa caalamkaa lala jaan qaadaya. Wadaad dib baad u dhacaysaa, halkii 1450 halkii aynu taagnay dib haynu ugu celin. Caalamka la jaan qaad, xadaarad baa la ydhaa, horumar baa la ydhaa. War waxaa lagu hagaagayaa, lagu horumarayaa xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu qaadanno. Miyaynaan ku barbaarin? Miyaanay ceeb iyo cawro ahayn gabadhi intay sheer iyo surwaal gashato? Habeen dhaweed baan bartan ku arkay xaafadaheenna dhexdeenna gabadh noocaasoo kale u labisan. Wallaahi gaadhi baan saarnaa, markhaati bay lahayd, rag baa ila socday. Waxaan kuhi waa la xijaabo, waxay sheer iyo surwaalkan aad gashan tahay. Waxay igu tidhi miyaanay dalku dimuqraadi ahayn? Maxaad ii weydiinaysaa? Waa gabadh sheer iyo surwaal gashan, waa inan nin wasiiro meesha maraya baan kuhi la hadal. Wuxuu ihi iska daa, sawir bay gelaysaa, iska gashay sawirkeedii, iska daa sawirkeeda ha iska gashee. Abaar baynu ka cabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siduu nebigeennu sheegay, munkarka iyo xumuhu hadduu babliga imaado cadaab iyo ciqaab baa imanaysa, waa halaag, waa hagardaamo, innagaa ku halaagsamaynaa haddaynaan ka hadal. Laakiin haddii la yidhahdo socda, seetada laga furo ummadda oo la yidhahdo gaalada ha laga dabageeyo, hore ha loo socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa imanaysaa ciqaab iyo cadaabka aynu ka hadlayno. Kaa nebigeennu leh aayad, Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahy wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira fitno iyo xumaan iyo munkar aan ku gooni noqonayn kuwii dulmiga falay. Wadaada anigu waan xijaabanay, inantayduna way xijaabantay, gabadhayduna way xijaabantay, gurigayga ii qufulan, lagu hagaagi maayo. Qoomkii dhammaayee la halaagay maxaa lagu halaagay? Malag baa loo dirayaa qoom, siduu nebigeenu tilmaamay, soo halaag duulka iyo dadka. Ilaahayo waxaa ku jira nin aan weligii ku caasiyin, darfatu cayn cisyaan iyo dembi lama iman, dhulkuu fooraraa, wuu ku caabudayaa, aduu kaa cabsanayaa. Waxaa la yidhi fabda' minhu, isaga ka bilow. Waayo munkarka iyo xumaanta kamuu dhiidhiyin, madaxuu u lulayey. Waa dimuqraadiyadii naga dada, maxaynu samayn karaynaa? Sax bay ahaayeen dadkii ka dhiidhiyey ee ka qayliyey ee diiday. Qaar baa ku lahaa dadkan ka hadlaya ee diidaya ee ku buuqaya xadaaraddaanay ka warhayn, inta saa miyaa loola hadlaa, miyaa la daayo, tuug bay ahaayeen, noocanay ahaayeen. War wuxuu ahaaba khayr iyo wanaag buu qabtay. Dembigaad qabato si qarsoodiya aad u qabato, Ilaahay kuu hadooduluu kuu asturo, lagama sheekeeyo. Haddaad ka sheekayso, aad ku faanto.
Tidhahda waa xirfadayda, farsamadaydaa wanaagsanayd, dembiga ku faanto, meelaha babliga ka sii dayso, waxay noqonaysaa dembi kale, waa sii labalaamaya. Dembiguna waa laba: waa mid qofku gooni u galo iyo mid meelaha babliga ah iyo xumaanada lala imaado. Ka babligaabaa daran, ciqaab buu keenaa, abaaruu keenaa, wuxuu keenaa nimcada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu bedelo cadaab, ciyaadan billaah. Wuxuu keenaa nimcada iyo khayrkaynu haysanuu daadiyaa. Laakiin haddaynu iska qabanno, iska wacyigelinno, xumaan isu diidno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinku inoo dabrayaa. Bal u fiirsa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'w lmunkara, duulka iyo dadku hadday arkaan munkar, falam yugayiruuhu, munkarka ay joojin waayaan, awshaka allaahu an yacumahum allahu biciqaabi. Waxa badan inuu duulka iyo dadka Alla ku caam yeelo, ku damsiiyo, amba ay ku dhacdaba ciqaab iyo cadaab baa imanaya. Haddii munkarkii babliga lala imaado, lala dhuuman waayo, la inkiri waayo, laga dhiidhiyi waayo, laga damqan waayo, waxaa imanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo naxariisan waayaba, cadaab baa soo degdegaya. Habeen habeenada ka mida ayaa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa dhacday inuu soo baxo isagoo argagaxsan oo aad u cadhaysan. Deedna waxaa la joogta Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Zaynab. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab baa halaagay, carab baa halaagsantay, halaag baynu qarqarka u saarannay, cadaabkiina weliba waa soo dhowaaday. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuj. Albaabkii iyo taydkii iyo xayndaabkii iyo gidaarkii duulkaa lagu xidhay ayaa laga neefiyey. Deedna Zaynab oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee habeennimadaa la joogtay ayaa waxay tidhi: anuhliku wa fiina asaalixuun? Nebi Allow, miyaana la halaagayaa iyagoo ay joogaan dadkii wanwanaagsanaa, culummadii, cuqaashii, waxgaradkii, caqligii iyo cilmigii annagoo haysanaa, dadkii birmageyda ahayd miyaana la cadaabayaa? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nacam, idaa kahura fiikum alkhabathu. Haa, hadday xumaantu babliga timaado oo lala soo ifbaxo, halaagga iyo cadaabku markaa idinkama madhnaa. Aada isu ilaaliya, cadaab baa markaa qarqarka loo saaranyo, waa la iscadaabayaa.